Maayirka degmada Balligubadle, afhayeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta kormeeray goobaha imtixaanaadku ka socday Daahir Dubad, ardaydaasi ugu duceeyeen in ay guulaystaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi warbixino kala duwan ka bixiyey howlwadanadii imtixaankaasi siday iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolkaasi Hawd, Cabdikariin Siciid Marayare.
Maanta bishu tahay 25-ka bishii lixaad 2024, waa maalin Salaase ah. Anigoo ah supervisorkii dhexe ee Daahir Dubad, maanta anigu waxay soo gabagabaysmaya imtixaankii. Alxamdulilah, intuu imtixaanku socday dhammaan si habsamila ayuu imtixaanku nagu socday. Maamul waxbarasho iyo maamul degmo iyo dhammaan howlwadeenadan ugu nimidna halkan waanu ka mahad sheeganaa, alxamdulilah rabbil.
Haddaan ka warbixiyo goobtan Faarax Nuur ama Baligubadle, waxaa ku wadgelaya halkan labadii qaybood ee dugsiga hoose dhexe iyo dugsigii sare. Anu waxaan ahay supervisorka dugsiga sare. Maalintii uu noo bilaabmay ilaa maanta oo ah maalintii afraad, si degan oo habsami leh ayuu noogu socdaa imtixaanku. Wax khalkhalana maanaan arkin. Insha Allah ayaamaha hadhayna, labada cishaah noo hadhayna, insha Allah waxaan Ilahay ka rajeynaya inuu si nabadgelya oo deganaanshaah insha Allah uu noogu dhammaado.
Maanta bisha oo 25 si wanaagsan ayuu socdaa imtixaankii gobolka Hawd, degmada Baligubadle iyo degmada Balaca Baniya hadda kusoo biiray sanadkan. Si wanaagsan oo nabadgelya ayuu ku socdaa. Ilaahay idankii waxaan rajeynayaa guud ahaan ardayda Somaliland inay guul, si gaara ardayda gobolka Hawd guul baan u rajeynayaa. Farxad bay ii tahay, dufcaddii ugu horreysay baan ahay anagu dugsiyada sare ee gobolka Hawd ka baxda. Haddana waxay maraysaa dugsiyadii dufcaddii dhowr iyo tobnaad buu marayaa. Ilaa alxamdulilah, waa guul usoo hoyatay gobolka.
Iskuulkii Faarax Nuur iyo halkan waxaa ku galay imtixaanaadka iyo Daahir Dubad. Sidaanu arkayno, si wanaagsan oo habsami socod ahoo nabadgelyo ah oo akhlaaq leh ayay supervisoradiina inoo caddeeyeen oo inoo sheegeen, maamulihiina uu inoo sheegay ama maxaan ku dhaha guddoomiye waxbarashadu. Sidoo kale waxay ka mahad sheegteen deegaankii iyo maayarkii iyo taliyayaashii iyo barasaabkii iyo maamulkii gobolka, heer gobol iyo heer degmaba, inay si wacan ula shaqeeyeen.
Gobolka Hawd, Baligubadle iyo Balacbana ayaa imtixaan ka socday. Qolada Balacbana iyo Sayla iyo Daahir Dubad maanta ayuu soo gabagabaysmayaa maalinta afraad ah. Insha Allahu Khamiista ayuu qoladan kale noo soo dhammaanaya iyo guud ahaan dalkaba. Ilahay waxaanu ka rajeynaa sidaa wanaagsan oo ku bilaabmay in noogu dhammaado dalku guud ahaan waa nabad.
Gunaanadkii waxaa soo afmeeraya afhayeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahin, iyo maayirka degmada Balligubadle, Shiine Cabdi Hayaan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aad ugu bogaadinayaa sida akhlaaqda leh ee degenaanshaha leh ee ardayda goobtan ku gelaysay runtii ay imtixaankii u galeen iyo sida mas-uuliyaddu ku dheehan tahay ee guud ahaan howlwadeenadii imtixaanaadku ay hawshaa u guteen. Waxaan Ilaahay ka baryaa in waxaan kuhi guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax maanta soo gebagaboobaya oo saacadaha dhow waxaan kuhi muxuu ahaa soo xidhmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada dugsiga hoose dhexe ayaa insha Allahu soo gebagaboobaya oo iyagu saa inoogu soo xidhmaya. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ardayda dugsiyada hoose dhexe ee guud ahaan dalka oo dhan imtixaanka usoo xidhmayo. Dugsiyada hoose dhexe aad iyo aad iyo aad baan hambalyo ugu dirayaa. Sidoo kale dugsiyada sare oo muddo 2 maalmood ka dambeyn doona ayaan iba uga rajeynayaa in sida habsame socodka wanaagsan ee howluhu socdaan ay kusoo gebagaboobaan oo kusoo dhammaadaan. Waxaan bogaadinayaa howlwadanada imtixaanku meel kastay joogaan, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeen Xasan Maxamed Qalile iyo guud ahaan howlwadanada ka hoos shaqeeya imtixaanaadka meel ay joogaanba hambalyaan u dirayaa dalkoo dhan. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa dalkeenna oo waxaan ku ihi muxuu ahaa nabadda, xasiloonida, horumarka iyo aqoonsiga aynu waxaan ku ihi waqtigiisii maanta taagna 25-kii bisha aynu taagan lahay oo kaabiga inagu haya in Rabbi inagu simo. Waxaan hambalyo kale u dirayaa ardayda dugsiyada Balle Cabane iyo Sayla oo iyaguna Balle Cabane ku gelaya, waa hoose dhexe. Waxaan insha Allah rajaynayaa in howluhu saa inoogu socdaan. Howlwadanada imtixaanaadka ee mas-uuliyadda sida mas-uuliyadda ku dhahantahay hawshoo waday ayaan iyagana bogaadinayaa.
Maanta waxaanu joognaa dugsigii Daahir Dubad. Waxaa ku gelaya imtixaanaadka dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe Faarax Nuur, dugsiga sare oo Faarax Nuura iyo dugsiga hoose dhexe oo Daahir Dubada. Waxaan halkan marka hore uga mahad celinaya dhammaan shaqaalaha ama howlwadeennada imtixaanaadka ku jira ama qaadaya. Waxaan kaloo halkan uga ducaynaya dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ku gelayaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala yahay idinku guuleeyo, guul baan idiin rajaynayaa.
Waxaan maqlaynaa ilaa shalay tolo meelo badan ina rabshada ay ka dhaceen, qayl ay ka soo yeedhisay. Ardayda halkan ku gelaysa imtixaanaadka waxaan aada ugu mahadnaqayaa sida wanaagga iyo sharafta badan ee akhlaaqda ku jirto ay u galeen imtixaanaadkoodii, una muujiyeen hawshii iyo kartidii ay soo geliyeen macallimiinta ka dhiga dugsiyadan Daahir Dubad iyo Faarax Nuur wax ka dhiga. Waxaa kaloo ku gelayey Balle Cabane, Sayla iyo Balle Cabane, iyaguna si fiican oo akhlaaq leh iyaguna hawshoodii u dhammaatay. Insha Allahu bismillahi kariim, waxaan rajaynaynaa inta hadhayna inay noogu dhammaato sidaa wanaag iyo sharafta badan inoogu dhammaato.